Hogaamiyaha Khaatuma Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu soo dhisi doono inaan la iloobin qodobadii ay Somaliland iyo Khaatuma ay ku kala saxeexdeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee la xidhiidhay heshiiska ay wada gaadheen. Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay magaalada Hargeysa munaasabad casuumada loogu sameeyey ayaa waxauu sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay oo uu kula taliyay waxyaabo kala duwan. Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatuma, arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dee waxaan rajaynayaana uun heshiiska Caynaba inaynu uun daahfur buu u ahaa khibraddan iyo wixiina soo marayna in looga faa'iidaysto, wixii khalad ee dhacayna in lagu toostoosiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Madaxweyne ku-xigahan oo isagu shaqadiisii haysta weli, waxaanba umalaynaa ninka quraya kolley ilaa hadda waa laga yaabaa rag wasare inay soo noqdaan, laakiin isaga un baan haynaa. Waa ugu hambalyeynayaa isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba. Dee waxaan rajaynaynaa howlahaas halkaana in halkaa laga sii ambaqaado. Casumado badan oo aynu ahaa ayaantii sooma xusuusataan aynu saa lahayna, markaynu marba face gaadhnana bal casumadda yaan la ilaawin.
Khadar Macaldeeq, Bulsha TV, Hargeysa.